Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanayo ee kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey wuxuu soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, wuxuu mar noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu noqday wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Wuxuu isu soo sharaxay, uu ka mid ahaa musharaxiintii uu tartamayay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya bilowga sanadan 2017 ayaan ku guda jirno. Hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Telefishinka RTN ayuu u warami doonaa. Waxaan jecelnahay inaan ka wareysano xaalado kala duwan uu hadda uu dalka ku jiro. Si gaara waxaan ka wareysan doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo si guud xaaladaha kala duwan ee uu dalka ku jiro, uu amnigu ugu horeeyo. Mudan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaa siisay telefishinka RTN. Marka hore kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariinta iyo ujeeddada maanta maxay ahaydee aan hadalkan u gudbinayo waxaa ugu muhiimsan, waad ogtihiin bilooyinka ugu dambeeyey maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jiray buuq siyaasadeed oo aada u xooggan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaas, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa aniga oo kale oo laga soo doorto oo deegaan doorashadooda uu yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii fariinta ugu muhiimsan aan gudbinayna waxay tahay, waxaan aragnay dib u dhac iyo horumar la'aan ku yimid 3dii sano ee ugu dambeysay ee uu Shariif Xasan Sheekh Aadan uu maamulkaas oo uu madaxda ka ahaa. Waxaan aragnay in ay shacabka ay u nuglaadeen in ka badan intay u nuglaan jireen abaaro, amni darro, colaado soo noqnoqotay. Waxaan aragnay in shacabka Koonfur Galbeed ee deegaankaas ka soo jeedo ay u nuglaadeen boob, dhac dadka taag daran, gabood falyo iyo kufsi loo geysto ee maaragtay haweenka iyo dumarka. Waxaan kaloo aragnay cadaalad la'aan ee qabsatay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo kaliftay in ay maciin bidaan in ay hoos tagaan xukunka Shabaab ama kooxaha argixisada. Sidoo kale waxay noqotay meeshaas ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii 3da sano ah ee maamulka hadda jiro uu jiro meel halaqmareen ah oo shacabka Soomaaliyeed looga soo duulo gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qaraxyada Soomaaliya ka dhaco meesha laga soo abaabulo oo looga soo duulo oo shacabkan laga baabi'iyo ayay noqotay. Sidoo kale waxaa maaragtay curyaamay isu socodkii iyo ganacsigii iyo noloshii dadka ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee deegaanahaas ka soo jeedo, maadaama waddooyinku ay maaragtay noqdeen meel ay Shabaabka iyo nabaddiidka ay baad iyo canshuur dad uga qaadaan, meel ciidamada dowladda ay firirsan yihiin oo ay shacabka ku dhibaateeyaan iyo maleeshiyaad beelooyin. Sidoo kale shacabka waxaa la dul saaray canshuuro iyo waxyaabo zakawaad ay ku sheegeen ee kooxda nabaddiidka Al-Shabaab iyo canshuuro aan caqliga gelayn oo caqliga bini aadan ka badan oo maamulkaas Koonfur Galbeed saareen, taas aysan shacabka helaynin badiil. Taas oo ugu dambaysa maamul xumada xafiisyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sabab u noqotay dadka deegaankaas ka soo jeedo oo mathalo oo ay ugu horeeyaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada Koonfur Galbeed inay u adkaysan waayaan oo ay fariintooda ay soo gudbiyaan oo ay sheegaan in aan loo dulqaadan karin maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu madaxweynaha ka yahay, oo ay go'aansadeen in shacabka ay wakiilka ka yihiin in ay ka dulqaadaan. Waxaan rabaa inaan fariimo gaaban aan u diro kow, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ammaan, mahadcelin, bogaadin ayaad leedihiin sida aad u dareenteen xanuunka oo shacabka Koonfur Galbeed lagu hayo, una go'aansateen in maamul Cusub sidii loo dooran lahaa oo cid allaale ciddii diyaar u ah inay ka qayb gasho maamulkaas ay isu soo sharaxdo, doorashona loo galo. Waxaan leeyahay meel fiican ayaad ka wadaan hawshiina wada, niyad jab iyo dib u dhac ayuu idinku dhicin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta aan xog ogaalka ahayn ee tan iyo 20kii sano ugu dambeeyey qaarkoodna Islii ganacsiyada yaryar ku haystay, qaarkoodna Baydhabo iyo Boosaaso ganacsiga yaryar ma aragtay ku haystay, ee aan xog ogaalka ahayn, ee madax maray jacaylka iyo taageerada maamulka aan sharciga iyo macnaha ku fadhin Koonfur Galbeed Soomaaliya taageeradeeda. Xog ogaal ma tihiin, annagaa deegaankaas iyo dalkaas xog ogaal u ah, dhowr iyo 20kii sano ugu soo dambeeyeyna dhib iyo dheef la wadaagaynay sida deegaankaas guushiisa iyo guuldarradiisa, horeyna u hagi jirnay haddana hagayno. Waxaan leenahay soo barbaara. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo oo ayadana aan fariin u diro maamulka 3da sano soo maamulay Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay waqti idinku filan waad soo qaadateen, waa mahadsantihiin haddii aa wax qabateen. Mar badan waxaan arkaa in maamulkaas ay ku dooda in ay wax qabteen oo waxa ay qabteen aan la sheegin. Waa run, waxbaa qabateen, laakiin wixii laydinka filaayey 100% meesha laydinka filaayey waxaa qabateen 1% waa qabateen, 1% marka kuma filno, mana u qalanta bogaadin iyo hambalyo. Laakiin waxaa idin leenahay 1%ka aad qabateen, 95, 99ka idinka dhiman dad ayaa diyaar u ah inay qabtaan oo dhammaystira timiraan. Idinka 1%ka waa idinku bogaadinaynaa, laakiin ma istaahilo 1%kaas in la bogaadiyo. Waxaan leeyahay cadaalad, horumar, isbeddel iyo nabad ayuu dadka deegaankaas u baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan fariin u farayaa guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo labadiis ku xigeen, guddoonka Koonfur Galbeedow, waad ogtihiin dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya siduu u qoran yahay, muddadii uu jiray baarlamaankaas oo 2 sano ah oo la rabay in uu jiro 3 sano, 45 cisho ilaa iyo 60 cisho kadib in xildhibaano lagu soo xulo ayaa maamulka laga rabay. Kumuu soo xulin, sanad iyo bilooyin ayuu ku soo xulay. Maamulka wuxuu xaq u lahaa oo dastuuri ah maalintii aad idinka golaha wakiilada guddoon ay idiin doorteen in aad dhigtaan maxay ahayde jadwalkii iyo wakhtiyeyntii iyo madalayntii in doorasho la galo. 2 sano ayaad cag jiidayseen, 2 sano ka badan ma cag jiidi kartaan. Waxaa idinkugu baaqayaa oo golaha wakiilada Koonfur Galbeed laga soo doortay iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay idinkugu baaqayaan, guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenadaada xilka qabta sii haynta, uguna baaqa in maxay ahayday doorasho xur ah oo xalaal ah la dhigo. Aad iyo aad ayaa maaragtay oo madaxweynaha lagu dooranayo. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan labo qaybood ayaan maaragtay ama laba bohood ama laba boloog aan u baaqo. Labadaas qaybood waa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka ay u horeeyaan. Waxaan leeyahay waxa ka socdo Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ahan wax la mid ah maamul goboleedyada kale, waa wax dhibaato genuine ah, waa dhibaato soo jireen ah. Waxay soo bilaabatay isqabqabsigii aad ogtihiin 6 ilaa 3, waxay ku soo socotay ilaa doorashadii maamulka hadda jiro, waxay ku socotaa, ay ku fadhisaa, sal ku haysaa maamulka hadda jira sharci darrada uu ku fadhiyo labadii sano tan iyo markii la doortay ama la soo xulay xildhibaanadii ama golihii wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee ma ahan wax maxay ahayde bilowday ama siyaasad cusub salka ku hayo. Marka waxaa idin leenahay dadka deegaanka, institutionka iyo maamulka ayaa xaq u leedihiin inaad la macaamishaan, ee inaad qof la macaamishaan xaq uma leedihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u baaqo qaybta la yidhaahdo beesha caalamka ama international community-ga, hadday ahaan lahayd dowladaha deeqda bixiyo, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa qolooyinka kale oo UN-ka ee qaabilsan arrimaha siyaasadda. Waa xog ogaal ayaa ka tihiin, xafiisyaad ku leedihiin gobolka Baay ee maamulka kumeel gaarka Koonfur Galbeed u yahay. Sida ay wax u socdaan waad ogtihiin. Ilma adeerayaalow, meeshaas fariinteeda waxay tahay dadka deegaankaas ayaga ayaa hawshooda U madax bannaan ayaga ayay maaragtay wato, ayaga ayay qusaysaa. Idinka waxaa laidinka rabaa processkaas in aad si dhow isha ugu haysaan oo uu u dhaco si peaceful ah, si nabadeed ah, oon qas iyo qalaanqal aan lahayn.
Waaya, mudan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in su-aasha hore inaan ku weydiiyo, anagoo ku guda jirno arrinta xaaladaha dowladda Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin siyaasad ahaan ad adag oo saameyn adag leh, lana xasuusto waqtiyada kala duwan uu siyaasadda uu ku bixiyey iyo muddada uu kusoo jiray. Waxaa hadalladaada ka mid ahaa in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay awoodi karaan, iyadoo oo dastuurka awood uu siinayo, in Shariif Xasan meesha ay ka saaraan, iyaga ay kusimayaal sii noqdaan, kadibna doorasho ay dhacdo. Shariif Xasan oo aad aan filaya inaa aqoon badan u leedahay, siyaasaddan uu ku ad adag yahay, sidee si sahlan Koonfur Galbeed uu ku weyn karaa, xildhibaanadan ay awooddaas ku heli karaan?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Runtii sax, Shariif Xasan Sheekh Aadan si fiican ayaa isku naqaanaa. Siyaasadda maaragtay intii aan aniga asaga aan qaybaha isku soo gaarnay iyo intii aan bannaan ka joogay, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu xusuustaa markii uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka sanadkii 2014-kii, xilkii ugu horreeyey ee siyaasadeed uu ku soo caanbaxay uu qabtay ay ahayd. Waxaa lagu xusuustaa isla markiiba doorashooyinkii markii ay dhammaadeen madaxtinimada ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, markii lasoo dhisay xukuumaddii ugu horreysay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu abaabulay qas iyo fowdo oo ugu diidayo codka kalsoonida xukuumaddaas. Wuxuu u diiday in codka kalsoonida in lasii u diiday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga guddoomiye baarlamaanka oo kula tartamay oo uu kaga adkaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiye baarlamaan uu helay, ayaa waxaa xukuumaddii Professor Cali Maxamed Geedi waxay ka dhigtay ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna maaragtay wasiirka awqaafta. Sidaas darteed ayuu xukuumaddii kalsoonidii in loo diido u abaabulay, taas ay macnaheeda tahay Shariif Xasan qofkii ay dirireen oo ay siyaasadda ku tartameen oo rival ay yihiin in xukuumad uu asaga xil weyn uu ka hayo la diido. Danihiisa shaksiga ayuu caan ku yahay. Isla meeshaas waxaa ka dhacday dastuurkii kumeelgaarka ah ee dowladdii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaceeda loo bixiyay Cabdullahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ah, waxay go'aamisay in loo guuro magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara ay noqoto. Shariif Xasan wuu diiday, wuxuu yidhi lagalama tashan. Xildhibaanada qaybtii asagu abaabulay ayuu magaalada Muqdisho soo dejiyey, halka qaybta kalena loo guuriyey magaalada Jowhar. Baydhabana wuxuu ka abaabulay dagaal oo beelaha ayuu isku diray si aan Baydhabo loo soo degin. Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu xoogaa danihiisa khaaska ah uu dhammaystay, wuxuu abaabulay maxay ahayde in yacni Cali Cabdalla Saalax iyo siyaasadda dad maxay ahayde lasoo dhexgalo si uu wax dhaqaalaha ugu aruursaday. Yeman ayaa laba jeer asaga iyo madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Cali Cabdalla Saalax iyo madaxweynihii maaragtay Cabdullaahi Yuusuf heshiis ku dhex dhigay. Sidaas ayuu haddana mar labaad markuu xooga qandaraas ku soo qaatay u ogolaaday in Baydhabo lagu dego. Muddo yar kooban kadib, guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka isagoo ah baarlamaanka wuxuu ku shir guddoomiyey ay ogolaadeen in ciidamadii front line-ka ahayd ee Etoobiya ugu horreysay ay soo gasha dalka, si markaas qolooyinkan maaragtay ee islaamistiska ah oo maxkamadaha oo xilligaa kacsanaa oo dowladda maaragtay khatar ku ahaa looga hortago. Markii uu ogolaaday oo loo vote gareeyey ama loo codeeyey, haddana Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ahaa ninkii abaabulay in uu ka soo dhoofo Baydhabo oo uu Xamar kusoo dego, haddana la midoobo qoladii la oran jiray maaragtay midowgii maxkamadaha, taas oo ugu dambeyntii uu la baxay baarlamaanka xorta ah oo uu u raray maxay ahayd Casmaro, dalka Eritrea. Shariif Xasan Sheekh Aadan markii maamulkii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka noqday, asagan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda uu ka soo noqday, waa kii dowladdii Soomaaliya maxay ahayde ee ka shaqayn weysay oo ilaa madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ah iyo baarlamaankii 570 iyo hodhodhooda ahaa u diiday inay shaqeeyaan oo albaab ka xirtay, Kampala Accord iyo hal sano cunaqabatayn ah fariisiyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa kii 2012-kii Guddoomiye baarlamaan ma rabno haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed ama dadka ee ka soo jeeda beelaha Digil Mirifle yiri oo soo sharaxay beelo kale, asaga oon madaxweynaha dantiisa ahayn, maadaama u muuqatay asaga in guddoomiye baarlamaan aan loo dooranayn qof kale oo dhiggiisa inaan la dooran uu rabay. Isla sidii oo kale sanadkii 2017-kii sidii ayuu sameeyey. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan sax waa isnaqaanaa, Soomaalidana way taqaanaa, beesha caalamkana way yaqaaniin. Waxa lagu yaqaana sharciyad ma aha, waxa lagu yaqaana siyaasad indho furan ma aha, waxaa lagu yaqaanaa rogrogid siyaasadeed oo aan macno ku fadhinin iyo caqli badan oo dadka lagu dhibaatee. Marka aan ku dhammeeyo, dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed sidaa u aqaana ay u barteen u yaqaaniin
Arrintii Madow Nuno aa galno, Allah u naxariisto, u dhintay isqabsigii oo baarlamaanka labadooda laba guddoomiye uu noqday.
Allahu naxariista madowno haa. Laba guddoomiye ay noqdeen, tii lixdii gobol oo maaragtay laga wadi waayo uu dhabar jibiyey, oo ugu dambeyntii beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliya ay nagu qanciyeen ay nagu qasbeen in aan lixdii gobol aan saxiixno, oo maxay ahayd saddex gobol oo loo dhan yahay si loo dhiso xuquuqdii saddexdii gobol kale reer Koonfur Galbeedna ay u helaan. Marka Shariif Xasan dadku waa barteen, taariikhdu way isqoraysaa. Marka Shariif Xasan haddii uu waqti badan soo qaatay uu u bartay markay xaaladdu ku xun tahay inuu dadka kala furfuro, hadda markay xaaladdu ku xun tahay dad kala furfurma waa la waayey.
Waayahay, arrinta Shariif Xasan aan guda jirnaa mudane. Taariikhihiisa iyo arrimo kale oo ku saabsan waana la wadaagtay. Waxaa maqlay oo jira oo lisla dhex maraa dalka in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay isku dayeen in Shariif Xasan xilka ay ka qaadaan, iyagoo tusaale u soo qaadanaya in xildhibaanada maamul goboleedkan Hirshabeelle ay ka qaadeen xilka madaxweynahoodii hore, kuwa Galmudugna ay iyaguna sidoo kale door noocaas oo ay qaateen, iyagoo isleh kacdoonka noocaas oo kale hirgeliya. Xildhibaano Koonfur Galbeed ka tirsan waxaa la sheegaa inay u suurageli weysay, taasna ay sabab u tahay khibrad siyaasadeed uu wax furfuritaan ku saleysan uu Shariif Xasan leeyahay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Waa run, khibradda siyaasadeed horta ma ogtahay sidaadaba annaga waxaan dhahnaa reer Koonfur, xumow hadday ku yeerto samow ma ku yeerayso, samow hadday ku yeertana xumow ma ku yeerayso. Ninkan macnaha waxaa u gadmay perception Soomaalida, waa nin khatar ah, waa nin wax kala furfuro, waa nin siyaasadda ku dheereeyo. Macnaha waxaa waaye waa nin caqli badan laakiin si negative ah caqliga u isticmaalo oo dadka maaragtay caqliga ku shirqoolo, laakiin si qalad ah ayaa loo fasiray arrinta ku saabsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa waa baarlamaankii maamul goboleedyada Soomaaliya abid kii ugu horreeyey oo la dhisay, oo ugu caqli badan, oo ugu xilkasnimo badan, oo ugu dulqaad badan, oo ugu adkaysi badan waayaan dhihi karaa, waana sababaynaa.
Maantaada ma jiraa isku daygaas?
Isku daygaas waa jiraa, laakiin sababta sida loo fasiray maaha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo adiga iyo reer RTN ba inaan idiin fasiro maxay tahay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la dhisay, ayadoo la ragaadiyey in uu shaqeeyo, isla sanadkan 2017-kii bishii Febraayo ayuu bishii Janaayo ayuu bilaabmay abaabulkii laga diyaarinayay soo jeedintii iyo mooshinka Shariif Xasan xilka looga qaaday. Waxaa jiray buuq xoog badan oo siyaasadeed oo ka jiray dalka Soomaaliya, maadaama lagu guda jiray doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ilaa bishii Febraayo 8-deeda la doortay aan wada ognahay. Xilligaas markuu buuqa dhacay, in a site waxaa parallel ahaa ama dhinac socday in deegaanka Koonfur Galbeed abaaro ka jireen, Soomaaliya oo dhan abaarihii siman loo bixiyey. Reer Koonfur Galbeed waxaa u dheeraa cudurro iyo colaado. Dadka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo waxgaradka iyo dadkooda qurba joogta iyo dadkooda qiimaha leh ayaa waxay u soo jeediyeen in aan xilligan la geli karin buuq siyaasadeed, maadaama Shariif Xasan uusan ahayn kan wax qabanayo waxna qaban kara, laakiin in buuqaas aysan hay'adaha iyo beesha caalamka oo soo gurman lahaa in aysan dib u dhac iyo ragaadin aysan ku imaanin xoogaaga yarkaa iyo wix yarkaa loo qaban lahaa. Annaga magaalada Muqdisho hoteeladeeda SYL, Jaziira iyo hoteelo kale waxaan ku qabanay fundraising oo aan ugu ururinayno dadkaas gaajaysan. Shariif Xasan wuxuu sheeganaya inuu ka mid ahaa dadka u tartamaya madaxweyneyaasha, kama uu soo qaybgelin fundraisingkaas, halka musharaxiin badan oo joogay oo Soomaaliya joogay ay ka qayb galeen Ay lacag ay bixiyaan oo Sheekh Shariif ka mid ahaa, Farmaajo ka mid ahaa, Cumar Cabdirashiid uu ka mid ahaa, yacni you name it, oo badan. Marka ma ahayn in uu asaga dad kala furfuray ee waxay ahaayeen xilkasnimadooda siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed ee waxay garteen xilligaas inuusan mudnayn in buuq la galo. Kadib waxaan samata bixin ay ahayd.
Samata bixina loo
Kadib waxaa la isku dayay in ayagana aan qancino annaga oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeday deegaan dogaarashadan ahayd iyo siyaasiyiin kale inuu Shariif Xasan khaladaadka dastuurka uu faramaroojistay iyo dastuurka uu gacan maroojistay uu sii daayo oo dastuurka miiska soo saaro si ay dadkan ugu access gareeyaan ama ay ugu dul shaqeeyaan shaqada asaga laga rabo xukuumad ahaan Koonfur Galbeedna uga shaqeeyo. Arrintii markay suurageli weysay, buuqan labaad wuxuu bilowday bishii sideedaad. Hadda markii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya bishii sideedaad la xiray, hadda baarlamaanka markuu furmay mooshinkii way saxiixayaan, hawshii way wadaan, cidna ma furfuri karto, diyaarna uma aha in la furfuro. Yacni weliba ayaga mowqifkooda wuxuu taagan yahay ninkan hadda uma baahna in mooshin la keeno, sababtoo ah sharciba madaxweyne kuma ahan, waayo kumeel gaaru ahaa, wuxuu kumeel gaar ku ahaa ergaa dooratay 700, wuxuu kumeel gaar ku ahaa intii laga soo xulaayo xildhibaano. Waad ogtihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ergaa dooratay, wuxuu soo xulay baarlamaan. Maalintii baarlamaanku uu soo xulay doorashuu dhigay, isagaa dib loo doortay, waa madaxweyne sharci ah. Madaxweyne waad ogtihiin Axmed Xaaf, madaxweyne waa ogtihiin Cabdiweli Gaas, madaxweyne Maxamed Cabdi Awaare waad ogtihiin. Yani intaasoo dhan waa la doortay, xildhibaanaa doortay. Ninka xildhibaana uma dooranba, sharciyad kuma fadhiyo. Marka xildhibaanada waxayba codsanayaan, guddoonka maal ka codsanayaan in election uu dhaco.
In election dhacdo.
Haddii uu diido ka dhig adeegana impeachment waa diyaar bay leeyihin.
Bay mudan, waxaa kaloo la sheegaa in Shariif Xasan uu kaalin muhiima ku leeyahay arrinta ku saabsan Qatar iyo Imaaraadka iyo dowladaha kale la xiriira ee Qatar colaadiyey. Marka tusaale, dowladda dhexe waxay qaadatay in dowladda Qatar ay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya, dhexdhexaadna arrintaas ay ka tahay, waddanna aysan taageereynin, laakiin ay ka go'an tahay in dowladda Qatar la caawiyo oo aan cunaqabateyn la saarin oo dowladaha ay colaadinayo aysan ku biirin ee Carabta ah. Arrintaas sidee u aragtaa? Doorka Shariif Xasan uu leeyahay se maxaa ka aaminsan tahay?
Horey aan kugu sheegay doorka Shariif Xasan uu leeyahay waxa waaye waa ismaartinimo, maxay ahayde, dawacayn oo caqli badan oo si positive aan loo isticmaalayn oo negative ee loo isticmaalayo. Dadka siyaasaddiisa yaqaano ama dadka ay isgaranayaan, siduu isagaba afkiisa uga qiray, waa selfish. Hadda dowladda Qatar deal hadduu ka helo, dowladda Imaaraadka lama jiro. Hadda dowladda Imaaraadku deal ka helay, dowladda Imaaraadku la jira.
Ma la caddeyn karaa taas inuu dhaqaalo ka helo?
Haddii ayagaaba caddeyba taas ma ayada ina aniga caddeeyo u baahan. Warqaduu qoray Shariif Xasan wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya annagana lama tashan, dowladda Soomaaliya annagana ma xukunto, dowladda Soomaaliya annaga maaragtay isma ogin, annaga haddii aan nahay maaragtay dana khaasaan ku haysanaa maaragtay Imaaraadka, annaga haddii aan nahay maamulka Koonfur Galbeed saana isla qabsanay. Asaga akhyaartan Xaaf iyo Cabdiweli iyo agaasimay, waa maqlaysay saaxiibkii Xaaf, annaga waa qaraab tagnay uu dhahay duqi Shariif Xasan ahaa maaragtay noo wacay. Marka waa iska caddahay dowladda maaragtay Imaaraadka in uu jafjafkiisa iyo maaragtay dhilkiisa ka helay. Haddii qoladan Qatar ay u yeertana waa iska jafjafana asaga. Waxaa waaye hadda adiga hadda haddii laftirkaaga la kulanta Shariif Xasan, haddii aa weydiisid oo kuu sheegaa, wuxuu leeyahay aniga ganacsataan ahay, meeshii hal shilin koreeya ganacsi haddii maanta wax la gadaayo, loorkii bariiska $25 haddii suuqa la gadaayo, meel 26 haddii arko 26dan gadana. Marka haddii hadda Qatar $1 ay koro ay sheegto, waa shuba asaga dhilka, waa iska caadi waayo.
Waaya, xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaa la Baydhabo inay ku shiraan xilka ma qaadi karaan madaxweynahan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo arrintiis aad aan hadda u falanqeynayno. Dastuurkan waxaa ku qoran dowlad goboleedyada intooda badan meel caasimadda kumeel gaar ha ahaato ama caasimadda markaas lagu shaqeynayo ha ahaatee uu stateku uu leeyahay, meel ka baxsan xilka siyaasiga ee mas'uulka loogama qaadi karo. Maadaama meel ka baxsan Baydhabo ama Baraaba aan xilka looga qaadi karin, Baydhabona aysan ku shiri karin, idinka maadaama aad tihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee xalka iyo la tashiga iyo aayaha Koonfur Galbeed laga sugayo, idinku maxaa ku talinaysaan? Soo ma ahayn in ugu yaraan aad samaysaan oo aad la kulantaan xildhibaanadaas oo haddii wanaag jirana aad u tilmaamtaan meesha wanaagsan oo statekan ay dan ugu jirto?
Runtii horta arrimahan ma ogtahay, ani haddaan kuu sheegay, xumow hadday kuu yeerto samow ma kuu yeeraysaa la yidhi. Maamulkaas odaga maaragtay Xasana uu madaxweynaha ka yahay, waxyaabo badan aa suuq u galay, waxay diidayaan, waxay inta ka baxayaan. Horta meesha qof laaji ah ama maxaa la dhahaa qof oo deegaankiisa aan joogin ama qof deegaanka uu ka soo jeedo ama deegaan doorashadiisa ama constituencygiisa aan ahayn horta baarlamaanka kuma jiro. Marka ninka oo reer Koonfur Galbeed ah Baydhabo yaa u diidaya? Yacni sheeko suuqa gashay waay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xilka haddii ay ayaga ka go-an tahay oo ayaga ay ka timaado, aniga ma riixay, adiga ma riixaysid, gacan saddexaad oo dibadda ka imaanaysa ma jirto. Sheeko asaga suuqa uu gashanayo waay. Hadday ayaga go'aansadaan impeachment ama xilka qaadis dastuuriya ay ku sameeyaan, Baydhabo ma ahan xarunta oo baarlamaanka loo dhisay oo beesha caalamka u dhistay oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ku dhex taale xilka uga qaaday. Cid u diidi karta male, cid ka hor istaagi karta male. Meesha laisma xoogaayo. Meesha hadduu qoryo yaallo, qoryihii Koonfur Galbeed waaye. Haddii ciidan jooga, ciidankii Koonfur Galbeed waaye.
Iyo kii dowladdii dhexe.
Haddii kii dowladdii Soomaaliya waaye. Haddii AMISOM joogtay, AMISOM maaragtay institutionka iyo bulshada dadkaasay maaragtay mas'uul ka tahay. Cid si gaara maaragtay ninkaas odaga ay asxaabtiisa uga xaglinayso ma jirto. Wax bakdina ay qabaanna ma jira xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan soo noqonaynaa dhinacan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan sida gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ka soo bilaabo ilaa iyo Afgoy ku keen, waxaa ka dhaco oo siyaabo kala duwan ugu soo noqnoqday dagaal beeleedyo oo qiyaastii 3 sano hadda galay oo dhibaatada ay ka taagan tahay beelo walaalaha isku dagaal. Waxaa u sii dheer in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan xarumaha dowladda iyo kuwa AMISOM. Taas waa shaqo gooni ah iyo wax ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed ay ka wada hadli karaan. Laakiin arrinta beelaha walaalaha halkaas isku dagaalaya, door ma ku leedahay Koonfur Galbeed oo maqan? Ma aaminsan tahay inuu maqan yahay doorka Koonfur Galbeed ee si dadkaas loo kala dhexgali lahay ah, mise dadka deegaankaas ka soo jeeda iyagu ma aaminsana in Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin oo xalka halkaas ugu imaan karo?
Horta saaxiibow, waxaan rabaa statementigii ama hadaladii koobnaa oo aan maaragtay hadalkay ku bilaabay ayay ku jirtay. Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya waaye. Waxa waaye dastuurka wuxuu ku jiraa Koonfur Galbeed, wuxuu ku jiraa kan Soomaaliya, maamul goboleed recognized ah ama la aqoonsan yahay, aqoonsi dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay yahay ay maarata u qoran yahay, beesha caalamka ayaa aqoonsi maaragtay haysato in la aqoonsado oo maamulka sidaas u dhismo. Dadkii odayaasha ahaa oo ka shaqeeyey oo hawshaas qabtay ayaan maaragtay hormuud u ahaa. Haddaayan kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa, berrina waa kuu sheegi doonaa. Waxaa saldhig u ah in Al-Shabaab ay saldhig ka noqoto looga soo duulo Soomaaliya min cirif ilaa cirif maamul xumada Shariifka oo hadda meesha ka jirta. Waxaa saldhig u ah 3dii sano ugu dambeysay xilligii maamul dowlad goboleed iyo dowlad dhex aan gacanta ku haynin oo dadka deegaanka beelo iyo deegaano iyo qabiilo ay u deganaayeen ayaa ka amni iyo ka nidaam fiicnay. Yacni aniga keliya isma lihi, yacni inay wax ka qabato keliya ay ka shaqayn weysay. Lug ayay waxay ku leedahay ayaan aaminsanahay isku dirka beelahaas. Waana kuu sabaynaya maamulkaas Shariifka uu madaxweynaha ka yahay, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, haddii isaga uu wax qaban waayo kaalintii ka wasiir ahaan iyo ka xildhibaan ahaan, haddii ayaga aysan hurinta colaadahaba lug ku lahayn, yani dhibaatada intaan ma gaari lahayn. Shariif Xasan iyo inta isaga gacantiisa hoose la shaqayso oo fara marooqsaday dastuurka Koonfur Galbeed waa gunta asalka ah in meeshaas dhibaato Shabaab iyo mid beeleed iyo mid isbaaro oo burcad ay waddooyinka, yacni baabuurka Afgooy ka leexda Buur Hakabuu ka soo dhacaa. Marka Afgooy iyo Buur Hakaba inta udhexaysa ma taqaannaa? Waa Shabeellada Hoose. Afgooy ka leexanaa Buur Hakaba inta udhexaysa waa Shabeellada Hoose. Baabuurta ma maraan shacabka. Sabab Maxay u mari waayeen? Isbaaro sharci darro ah, qori caaradiisa oo dadka lagu dhacaayo, dumarka lagu kufsanayo ayaa yaallo. Gunta marka salka waxaa u ah maamul xumada. Haddii aan maamul xumadaas wax laga qabaninna, saldhig ay shabaabku ka soo duulaan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka baabi'iyaan, saldhig cadaalad darrada iyo kufsiga iyo gaboodbal falka iyo beelaha isdilka qabiilada saldhig Soomaaliya u ah ayay sii ahaanaysaa.
Marar badan muran zaa'id ah dhex maray dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ilaa Kismaayo ay ku kulmaan oo la sheego in madal ay samaysteen oo iyagu wixii xal ah oo ay ku gaarayaan, taasna ay sababi karto sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shirkii ugu dambeeyey ka hadlayay, uu dhahay waxaan rabnaa haddii isku dhacaan Shariif Xasan iyo anigoo Axmedow ah inaan xal ka helno, haddii isku dhacaan madaxweynaha Hirshabelle iyo kan Puntland aan xal u helno. Marka si guud markaa siyaasadda Soomaaliya u eegtid, maadaama aad ka tirsan tahay Baarlamaanka Soomaaliya, xal ma tahay in madaxda dowlad goboleedyada iyagu ay madal samaystaan, dowladda dhexe ay ka madax banaanaadaan, mararka qaar xitaa shirar caalami ah ama dowlado kale iyagu ay heshiis la gali karaan?
Horta waxay gunti ku hayaan maamul xumadii 2012-kii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu unkay oo la dhihi jiray madasha. Horta ay gunti ku hayaan. Ma ogtahay qofka haddii uu wax xun soo barto, wax fiican hadduu yimaado, example hadda qofka markii uu wasaqlow uu yahay ama uu duruuf wasaq ay ku qasabto uusan qabaysan jirin oo korkiisa uu wasaqda ay ku raagto, hadduu qabaysto kor cuncunoo bilaabaa markuu qabaysto, macnaha korkii wasaqda badnaa uu ku daalay waayo. Sharci darro badan oo lagu soo dhaqmi jiray horta arrintan gunta ku haysaa. Odagana haddee waa ogtahay xariifka deegaankeenna ka soo jeeda ayaa maaragtay oday u ah. Madashii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya markay dhammaatay, madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madashii oo ka shaqaysiin waayey. Waxa Xasan Sheekh ay Soomaalidana ku nacday, dadka maaragtay baarlamaankii Soomaaliyana uu ku gacmo xiray, uu ku ragaadiyey, ay ku naceenay ahayd. Marka arrintii ka digtoonaayeen Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, marka madashiyaa laga shaqaysiin waayo. Marka saasay madal madax bannaan ay u samaysteen. Horta sharci darrana ma ahan. Tii horena waa sheegnay inaysan sharci darro ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Waxaa kaloo intaas sii dheer, nimankan marka ay qaraabteen oo ay meelaha maaragtay ay ka soo qaraabteen Imaaraadka oo dowladdii Soomaaliyaba ay ka dhigeen baarlamaadkii maaragtay ee doorkii uu lahaa meesha uu ka baxay, oo dad maaragtay aan baarlamaanka xigmadiisa fahamsaneen oo maamul goboleedkayga la taabtay, maamul goboleedkayga la salaamay, oo asagaba inuu maaragtay maamul goboleedka guddoomiye goboleed laba gobol ama guddoomiye goboleed saddex gobol uu yahay ay fahmi waayeen, asagana constituency-gii uu gobolkaas saddexdaas gobol ama labadaas gobol madaxda ka ahaa uu yahay, Soomaalida dhanna uu golihii wakiilada Soomaaliya uusa fahamsanayn ayaa ma aragtay waxaan sal u ah.
Baarlamaankii dadkoodii ku dhacay saddex
Marka waxaas sharci ma ahan, sharci darana ma ah. Waana kuu sheegi hadda madaxda oo madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo uu weyn yahay oo ra'iisul wasaare Khayre uu maaragtay uu liidgaraynayo, yacni shirkii la isugu yimid oo qootada ahaa waa aragtay, laguma soo saarin madashaas, magaceeda laguma soo qaadin. Waa fiican tahayna lama dhihin, waa xun tahayna lama dhihin. Waa fahmi kartaa marka xikmadda ay ku fadhiso.
Mudan, warar badanaa suuqa laisla dhex marayaa oo aad xasaasi u ah. Dowladda Soomaaliya sida la sheegay waxaa isku soo dhiibay ninkii caanka ahaa Abu Mansuur oo muddo badan la ogsoon yahay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa, laakiin siduu isagu uu sheegay 5 sano iyo bilooyin ka hor Al-Shabaab uu ka baxay, laakiin deegaanada Koonfur Galbeed meel ka mid ah uu isagu uu joogay intaas, Al-Shabaabna dagaal uu kula jiray. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo waxgaradka Koonfur Galbeed ka soo jeedo ama dadka Koonfur Galbeed ku abtirsada saami qaybsiga dowladda hadda jirta ama xukuumadda hadda jirta waxay lahaayeen wasiirka gaashaandhigga, isagana uu iscasilay. Maadaama wadaadkan caanka ah uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed, waxaa laisla dhex marayaa in wasiirka gaashaandhigga isaga loo magacaabi doono. Arrintaas suuqa ku jirta ma wax xaqiiqo ah oo xildhibaanada iyo waxgaradka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyagu ay soo gudbiyeen oo ninkaas maadaama qof aad adag uu yahay in wasaaradda gaashaandhigga loola gudbiyo, ma wax idinku aad soo dejiseen baa mise waa un war suuqeed?
Soomaalida wax rumors la yidhaah ama hadal suuqeed oo dadku isla dhex yaacaan Muddooyinka ugu dambeysay maaragtay caanay ku ahaayeen. Taas waxay salka ku haysaa Soomaaliya waagii intaysa dowladdii maaragtay dhexe aysan burburin, Soomaaliya waa urursanayd siyaasadda, waa burburtay, hogaami kooxeed, urur diimeed, balaayo, bimbaas, binjinni, say u soo socotay, dowlado ku meel gaar, kuwo kusii meel gaar, kasii meel gaar, federaal, federaal la deris, federaal u eke, yacni dadka dhan siyaasiyiinay iska noqdeen. Marka rumoriska wareegayo mar kasto horta run ma ah, informationna ma ahan. Aniga ogaantay reer Koonfur Galbeed, yani Reer Koonfur Galbeed intay isu tageen arrin ku saabsan Mukhtaar Roobow Abu Mansuur kama ay hadlin.
Inta isku tageen ma fariisteen?
Maxaa la yidhaahdaa, dad ahaan iyo reer ahaanna anaa dad isu xignaa Mukhtaar. Marka Koonfur Galbeed sab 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 kale aan laga soo tago, wax gaarahoo laga hadlay Mukhtaar ha la dallacsiiyo, wasiir gaashaandhig ha laga dhigo, yaan la dallacsiinin, ee hoos ha loo dhigo, cid ka hadasha ma jirto. Sababtana waa kuu sheegay. Arrintaas baarlamaanka federaalka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta kale arrin shaqo ku leedahay ma. Arrintaas waa arrin xukuumadeed waay. Xukuumadda ayaa siyaasadda iyo amniga mas'uul oga ah, waa hay'addii fulinta oo dalka.
Laakiin saamiya wax lagu qaybsadaa.
Saamiga wax qaybsiga daraad markii wasiirkii hore ee gaashaandhigga xilka iska casilay ee Cabdirashiid Cabdulaahi Isaaq markii uu noqonayay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ciddii liidgaraynaysa ayadaa go'aansata, ayadaa magacaawday. Saamiga waxa lagu qaybsanaya annaga reer ahaan in wasiirka gaashaandhigga nala siiyo, reer ahaan saamiya u leenahay, xaqa u leenahay.
Laakiin mudan waa laga warhayaa.
Laakiin haddii laga dhiga Cali iyo haddii laga dhiga Faarax iyo haddii laga dhiga Jaamac, reer ahaan saami waa ku doodi karnaa, laakiin qof ahaan uguma doodi karna.
Laakiin waxaa jiro odayaasha ugu tunka weyn beel beel kasta markii wasiiro la soo xulayo waxay geystaan, way tagaan, codsiyay gudbiyaan oo in wasiir hebel hana loo geeyo ay dhahaan, waana wax cad oo aan la ogeyn, marar qaar xitaa dhaqaalaa lagu bixiyaa. Marka ma jira maa leedahay arrintaas?
May, annaga hadda Mukhtaar, maaragta Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa saaxiibkay oo inaan qaraabanahay, wax gaaroon asaga gudbinay ma jirto. Dee siyaasaddana qofkii calafkiisa ha maaragtay noqonayo. Waa run, dad badan oo xusul duubaya iyo dad badan oo isku duuban oo codsiyo geystay iyo dad badan oo wax danaynaya waa jiraa. Cid walba iyo nasiibkeeda waay, laakiin hadda si gaara annaga qof gaara uma sheegin.
Gunaanadkaa soo gaarnay. Cabdifataax, waxaa lagu xasuustaa inaad soo noqotay guddoomiyihii gobolka Baay oo ah deegaan aad ka soo jeedid, inaa hadda tahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, waxaa u tartantay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadda uu ku guuleystay guddoomiyihii hore baarlamaanka, markan uu yahay ninkan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka maxaa u aragtaa in maadaama gunaanadka barnaamijkan aan soo gaarnay, arrinta ugu weyn focuska aan ku saaranay uu ahaa xalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa u aragtaa oo 5ta sano ama 3da sano ama sanadaha soo socda oo kuu muuqanaya in xal loogu heli karo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama hala bedelo ninka hadda madaxda ugu ah ama isaga ha sii joogo? Maxaa u aragtaa oo xal lagu heli karaa, maadaama wax badan siyaasaddan aad ku soo jirtay, waa ka mid ahayd dadkii maadaama muran badan uu soo jiray lixda gobol iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed noqonaya oo dadkii xalka keenay ee saddexda gobol in laga dhigo aad ka tirsan tahay? Sidee Koonfur Galbeed hadda xal kale loogu heli karaa iyadoo laga eegayo in amnigu uu wanaagsanaado, siyaasadda ay wanaagsanaato, caasimadii Baraawe laga dhigayo loo raro, arrintaas oo dhan sidee xalkeeda lagu heli karaa?
Runtii aadaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa waktiga RTN iyo adiga iyo saaxiibkay kameramaanka maaragta aada isiiseen. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya waxaan u arkaa xalkeeda ee ugu muhiimsan ay tahay in yacni dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, cadaaladda yacni la practice gareeyo. Marba haddii la practice gareeyo in yacni dimuqraadiyad iyo maaragtay dadku ayadoo oon la isqasbayn, ayadoo oon la isxoogayn, ayadoo oon la iscaburinayn, ayadoo oo madax bannaani jirin, ayadoo oo madax bannaani jirto oo arrintu fiican tahay, haddii la practice gareeyo, waa xaqiiq way guulaysanaysaa Koonfur Galbeed. Waxuu kaloo xalka ku imaanayaa in ciddii muddo meesha soo joogtay, soo shaqaysay, ee 1 percentage-ka ay qabatay looga mahad celiyo, oo ayadana ay dareento inay shalay meesha joogtay, maantana qof kale inuu fursadda maaragtay uu heli karo.
Ama ayada haddii mar labaad ay soo tartanto oo dadka deegaankaas iyo dalkaas dadka ku nool ay u arkaan in uu ciddii horey u joogi jirtay ay u joogto, ay hogaamiyaan, ay wanaagsanaanayso. Waxaan u arkaa xalka siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaas, hadday ahaan lahaayeen dadka deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed ay tahay oo ani aan ka mid ahay, in ay dimuqraadiyadda u hiiliyaan, inay cadaaladda u hiiliyaan, in aysan noqonin dad qof jeclaysi ama nin jeclaysi. Sidoo kale in aysan noqonin dhibanayaasha maqsuudka ah. Gabar ka soo jeeda baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo xildhibaanadu Xildhibaan Nuurti la yidhaah oo weliba reer Shabeellada Hoose ayaa waxay tiri, haddii aan nahay baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana la yidhaahdaa ama aan isu naqaanaa dhibanayaasha maqsuudka ah. Marka dhibanayaasha maqsuudka intaan ka badan qof dhiban oo maqsuuda laguma sii jiri karee, dhibanayaal aan maqsuud ahayn oo waxa ay qabaan sheegaya inaad noqotaan ayaa idiin soo jeedinaya xildhibaanada ka soo jeedo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bareerahooda caddaysto. Aadaa u mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Cabdifatax Maxamed Ibraahim Geesey, guddoomiyihii hore gobolka Baay, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladdii dhexe iyo dowladaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaynu kusoo gabagabeynaya wareysigan gaarka ah. Mudane xildhibaan, aad aa umahadsan tahay. Intaanu kulmayna barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsanid, mudane.